Madaxda markay madaxweynayaasha tartamayeen inta badan waa isku dhawaayeen waxyaabaha ay sheegayeen inay qabanayaan. Runtiina waxyaaba dalkan markaas u baahan yahay ayayna ahaayeen. Annaga waxyaabaha isdhihi karno aaday muhiim u yihiin horta waxay tahay, waxaa aada hadda loogu dhawaajiyey, saxaabadii ka dhawaajiyeen in maaragta mararka qaarkood ay dhibaato noqonaysa in dowladdii baarlamaanka uu gudbiyo haddii aanan iyaga laga keenin ay culeys keeni karaan, haddii dadku qabaa'ilka ninkay rabaan ay keensanayaan. Waxaasoo dhan waxaa sal u ah dadka oo aan is ogoleen iyo mas-uuliyad wadaag aana jirin dalkan. Dalkan nidaamka dowladda lagu dhiso waa awood qeybsi ee ma aha mas-uuliyad wadaag. Waxaan u leeyahay waxay tahay, haddii aniga ninka wasiirka naqanaya aan aaminsanahay in mas-uuliyadda saaran ay aan ka helayo xaqayga uu ilaalinayo mas-uuliyadda saaran, aniga ma u baahni cid inuu reerkeyga noqdo, inuu reerkeyga noqon. Waxay anfacayso mas-uuliyaddaas, laakiin waa inay jirtaa nidaam lagula xisaabtami karo mas-uuliyaddaas. La xisaabtanka maaha kaliya lacag, laakiin mas-uuliyadda naftirkeeda xisaabtan u baahan. Marka taa ayaa meesha ka maqan. Dowladdii dhan waxay noqotay dowlad ku dhisan awood qaybsi. Awood qaybsiga wuxuu keenay marka haddaana reerkeena meesha cid aysan ku lahayn, aniga waxaan aaminsanahay in xaqiga helin, waana dhibaata. Marka ninka aan meesha geenayo waxaan u fiirinaya nin aniga xaqiga keeni karo, uma fiirinaya nin meesha la geenayo ka bixi karo. Cilada u baahan taas waay. Marka su-aashaada marka si looga bixi karo waxay tahay horta oo in la saaro oo dowladda ay ahmiyad saarto horta dib heshiisiin dalkan ka dhalato oo dadka la is ogoleysiiyo. Labo, nidaamka cadaaladda dalkan oo la saxo, madaxweynahana waa ka dhawaajiyey. Nidaamka federaalka oo dalkan la daadajiyo, la gaarsiiyo heer degmo oo isla xisaabtanka meeshaas kasoo bilaawdo. Anigu weli ma arkin baarlamaan maamul goboleed oo la xisaabtamayo madaxweynihiisa. Waxaan ugu wacan waa baarlamaano lasoo xulay waay. Haddii ka imaan lahayn degmooyinka soo dooran lahaayeen, waxay ogyihiin in lala xisaabtamayo, marka waa la xisaabtami lahaayeen. Taa marka waxay keentay in madaxweynihii maamul goboleedka uu aragtidiisa shakhsiyeed dowladda federaalka ama kula dagaalo ama kula heshiiyo. Marka nidaamka federaalka in la dadejiyo, nidaamka cadaaladdan waa sheegay, dib heshiisiin dalkan laga hirgeliyana waxay u tahay aas-aasi u tahay. Arrimaha amniga oo aan dhihi karo iyadana inta badan dowladihii aan soo dhaafnay xoogga saarayeen amniga keliya. Amniga iyo nabaddana waa laba lugood oo wada socdo, mid kaligeed taagnaa karto ma jirto. Marka in xoogga la saaro arrimaha nabadeynta oo ah inay dalkan kama jirto siyaasad xoojiso nabadeynta ama peace policy kama jiro wadankan. In waxyaabahaas diiradda la saaro waxay gacanta ka geysanaysaa xataa dib u heshiisiinta gacanta ka geysanaysaa arrimaha nabadeynta marka xoogga la saaro, amnigana waa soo degdega. Marka ani waxaan dhihi lahaa, haddaan soo koobo, in meelaha hadda ay aada muhiim u yihiin in oo dadka priority u ah, waana su-aasha kuwa aan ku bilaabo ahayd, dowladda waxay u baahan tahay inay kalsoonida shacabka hesho. Kalsoonida shacabka waxaa lagu heli karaa oo keliya.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.